Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagaynaa hambalyan way ku jirtaa. Waxaa halkan marka u horeysa aan uga hambalyeynayaa gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Arase oo lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, miyuu istaahilaa odayga gudoomiyaha gobolka Baay, mar horena soo noqday kan Berdaale iyo kan gobolka Baay, isaguna waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aan dul istaagi doonaa gobolka Bakool, gobolka Bakool oo laisku dagaalay qaab qabiilaysan ama beelaysan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Qabiilooyinkaas isdagaalayeen macnaha saameynta ay leeyihiin iyo guusha ay ugu jirto Digil iyo Mirifle ay ugu jirto, iyadana waan dul istaagi doonaa. Ahayd Berdaale oo iyadiina bilihii lasoo dhaafay ama waqtiyadii lasoo dhaafay ka taagnayd isqabqabsasho aada u fara badan, iyadana waan dul istaagi doonaa, iyo shalay wixii iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay wixii ka jiray. Waad ogtihiin shalay xasaasadda xiisadda aada ayay u kacsanay degmada Berdaale. Yacni waxaa la yidhi maamulka Koonfur Galbeed ciidan usoo dira Cabdicasiis Lafta Gareen. Yacni mushkilad ayaa taagnayd, laakiin yacni mushkiladaasi waxaa xalliyay dadka xalliyay aan rabaa inaan dul istaago. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin miisaan leh, jigta culus waaye. Taa waxaan u leeyahay waa nin siyaasadiisa, laakiin waa nin raga ah, imaamadiisa lama haysan karo. Diinsoor waxaa waaye miisaan buu ku leeyahay Berdaale, sidaa oo kale miisaan buu ku leeyahay Bakool, miisaan buu ku leeyahay. Doorashada soo socota Koonfur Galbeed qubanaha waxaa ku jirta, ma ku guuleysan doonaa odayga mise waa xereer mari doontaa? Iyadana waa mid falanqeynteeda, laakiin qubanaha dambe ayaan soo raacin doonaa. Waxaan rabaa yacni Cabdicasiis Lafta Gareen Diinsoor, yani dad baa isku dhacay, yacni ma ogi ma isagaa isku diray oo soo xalliyey. Berdaale waa isku sigatay, xil buu u magacaabay. Bakool waa ogeydeen, Lafta Gareen waa lagu aqoonsaday. Marka tartanka waa furan yahay, Lafta Gareen halayla tartamo uu leeyahay. Marka siyaasadda yacni aan rabo inaan falanqeeyo waxaa waaye, ma soo noqon doonaa odayga mise alaabtiisa boorsadiisu qaadan doonaa? Marka waa ogtihiin dad badanaa la tartami doonaa, Koonfur Galbeed ka tartami doonaa. Lafta Gareenna waan isdhihi lahaa miisaan ayuu leeyahay, macnaa soo noqon karaa haddii dadkan macusleyda ah ama dadkan deegaamadan wada degan hadduu garab siin lahaa in ay iska saaraan dhibaatadooda xalistaan, waaba doorashada saasuu ku dooran lahaa. Laakiin taa ma sameyn. Ciidankii la dhisay Baydhabo iska joogaan. Haddii la yidhaahdo Baraawe, siyaasiyiin Xamar jooga ama Xasan Sheekh la dagaalankiisa Baraawe loo tagayay, la dhahayo Baraawe saas lagu difaacay, laakiin difaac caadiya deegaan ah ama tuulo ah haba yaraatee isaga uu kaga qeyb qaatay haba yaraatee ma jirto. Odayga halkaas waa ku fashilan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan dul istaago Berdaale shalay marka la yidhi ciidanka Baydhabo kasoo socda ama Koonfur Galbeed soo dirayso, ma usleyda ahayd ee la dagaalamaysa aada ogeydeen, nimanka ganfuurka duubta waa ogeydeen, waxay dhaheen Lafta Gareen hadduu ciidan soo diro Berdaale usoo diro waxaa noqonayaa haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed looga magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay qof iyaga u dhow oo aada loo yaqaano. Dhankaasna wuu istaahilaa in loo magacaabo, sababtoo ah shaqo badan ayuu soo qabtay Maxamed Isaaq Xasan Aracase. Taa waxaan ula jeedaa nimankan la dagaalamay. War adugu haddaad yacni aada garatay Lafta Gareeno qofka uu soo shaqaysto oo shaqadiisa yaqaana, wax badan soo qabtay, hil wuu istaahilaa in la siiyo. Laakiin danaha guud inaad ka wada shaqaysid muhiim waaye, iyada aday muhiim ku tahay. Berika maalin waxa aad ka tegaysa ay noqonayaan. Marka aan usoo laabto Bakool. Bakool waxaa iskugu dhacay nimankii Jilible ahaa iyo Luwaay. Halkaas waxaa ka dagaalamaya dad kala duwan, dad waxa kala aaminsanaa. Waxaa dagaalamaya waaweynkii eberal iskaga dhigay qabiil qabiil. Koonfur Galbeed isku dagaalisteeda annaga haddaan nahay team RRM dan baa nagu jirta. Nimankaana tegaya, macnaha tuugaa tegaysa.
Iyo waxaan kaloo rabaa inaan ku daro wiil yaroo ceeleya ama reer Buur.
Walle dhabkii daar wali kamari ini dhulkey.